Ardayda aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteenna, waxaynu ka jaleeci doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa wadooyinka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka wado caasimadda ayaa waxay xilligan soo gaadheen degmooyinka 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa iyo xaafadda Biibsiga. Wadooyinkaasi oo ay bulshadu baahi ballaadhan u qabtay. Iminka saacaddu waa 8-dii subaxnimo oo rubcula. Maraan kamarada u qaatay islamarkaasina aan isku howlay inaan wadooyinkaasi aan idi dareensiiyo, islamarkaasina aan wax idiga tuso horumarka ballaadhan ee markaasi ka socda dhinaca wadooyinka ee ka socda xaafadaha degmadaasi 31-ka Mey ama xaafadda Isha Boorame iyo xaafadaasi Biibsiga magaalada Hargeysa ayaa waxay yihiin qaar wadooyinku markaasi ay si habsame leh uga socdaan dhismahoogu. Wadadani waa wadada xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa. Wadadan ayaa waxaa soo food saartay islamarkaasina wada ballaarin ay dowladda hoose soo wada oo soo maraysa xaafadaasi Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Wadadan cad ayaa waxay tahay wado markaasi ku taalla suuqyaraha xaafadda Isha Boorame, waana wado caan ah oo shacabka degani ay wada yaqaanaan. Wadadaasi cad dhaadhaceeda ayaa waxaa hab casriya dowladda hoose magaalada Hargeysa ay wadaa in loo dhiso wadooyin casriya oo markaasi ay caasimadda ka wado oo markaasi soo gaadhay xaafadaasi Isha Boorame oo iyada laftigeega wada ballaarintii soo gaadhay. Wadadani waa wadada leexadka jaamacadda ama wadada hormarta jaamacadda magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa xusid mudan agagaarka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socota hawshaasi wada ballaarinta. Halkan waxaa taalla ciidda caratuulka ah oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ay gacanta ku hayaan hawshaasi wada ballaarinta. Gaadiidku waa mid dhex rafanaya wadadaasi caratuulka ah, balse dhalinyaro aqoon-yahano jaamacadda magaalada Hargeysa ku socday ayaa ku soo leexday si ay u caawiyaan gaadiidkaasi wadada galay ee darawaliintu markaasi sidii ay uga saari lahaayeen ciiddaasi taayirku qabsaday. Wadadaasi camuuddu tuulan tahay ayaa la filayaa in qaab casriya loo dhiso oo ay shacabka iyo gaadiidkuba ku raaxaysan doonaan oo ay dadku shacabka ahi lugta la macaansan doonaan haddii Eebba idmo. Halkaas sidoo kale wadada hormarta dugsigaasi Faarax Oomar ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta dowladda hoose qaab casriya ah u dhisayaan oo ay gacanta ku hayaan. Halkaas sidoo kale drainage-kii isna uu xusin mudan yahay in markaasi dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ku daraya isna la samaynayo, gacanta lagu hayo, iyadoo xilligan dowladda hoose magaalada Hargeysa xaafadaha kala duwan ee waaweyn ee magaalada Hargeysa ay ka wadaan howlo wadooyin ballaarina, islamarkaasina wadooyinkii garawaagu xidhay laga jarayo. Haddaba xaafadaasi Isha Boorame ee degmada 31-ka Mey iyo xaafadaasi Biibsiga ee ay mataanaha yihiin ayaa waxaa si habsame leh uga socota hawshaasi wada ballaarinta, iyadoo shacbiweynaha ku dhaqan xaafadahaasi iyo shacbiweynaha kale ee walaalahooda ee xaafadaha kale uga soo gudbaa ay ku raaxaysan doonaan wadooyinkaasi casriga ah haddii Eebba idmo. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.